Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madaawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xaruntayda guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaa noogu marti ah Khadar Maxamed Ibraahim oo ah isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkan Maroodijeex. Isuduwaha waxaan uga mahadcelinaynaa wakhtigiisa uu inoo soo huray, islamarkaasina halkan inoogu yimi inuu inooga jawaabo su-aalaha aanu ka weydiin doono wax soo saarka beeraha ee gobolkan Maroodijeex iyo xaaladda beeraleydaba. Intaasi ka hor, bal waxaan doonayaa inaan iskiin baro isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex ee gobolkan Maroodijeex, Khadar Maxamed Ibraahim. Isuduwe, ugu horreyn bal kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad waad mahadsantay, Cabdiqaadir, waa dhowahay.
Intaynu gudagelin barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland, bal si ay bulshada reer Somaliland ayna daawanaysaa ay warbixin kooban uga helaan noloshaadii iyo barbaarintaadii iyo waxbarashadaadii iyo heerka maanta aad taagan tahay isuduwanimada, bal warbixin yaroo kooban naga sii, bal sharaxaad, waa kuma Khadar Maxamed Ibraahim?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur. Ugu horeyn waxaan halka ka salaamaya dhammaantiinba qodiina de warbaahinta oo runtii kaalin muhiim leh ku gaarsiiya dadka wararka iyo wacyigelintii, howl meelo badan ka qayb qaata. Runtii waan soo koobaya. Aad iyo aad ba dhammaantiinba u salaamantihiin, idinkoona dee idin kala qaadqaadayn. Anigu waxaan ahay Khadar Maxamed Ibraahim, isduwaha wasaaradda beeraha horumarinta wasaaradda, isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxbarashadeydii waxaan ku qaatay Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay. Waxaan ka qaatay dabayaaqadii 22-kii ayaan jaamacaddaas sababa Admas, qeybta Admas waxaan ka qaatay administrationka, maamulka. Waxaan kaloo qaatay diblomo kale oo aan dalka gudihiisa ka qaato fiilka beeraha un ku saabsan. Allahuma salli ala Maxamed. Iminkana waan wadaa oo dee fiilka kule ma dhamaato, iminkana waan waxbarashada fiilka waan wadaa iyo anigoo de ku dhex jira iyo waayo aragnimadeediiba. Marka Khadar haddaan dee soo koobo, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waad mahadsan tahay, Khadar. Runtii waxaynu gudageli doonaa bal xaaladii beeraleyda ee gobolkan Maroodijeex, bal xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolkan Maroodijeex, bal warbixin kooban bal naga sii anaga iyo daawadayaasha ku taxan barnaamijka beeraha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta xaalad guud ee dee dalkeena beeruhu, gaar ahaan Maroodijeex, marka dalkeena o dhan marka laga hadlayo, beeruhu kaalin muhiimay ku jiraan. Dadkeena imika aad bay isu fahmayaan, meel wanaagsan bay kaga jiraan wax soo saarka iyo dee cunto dhaqaalaha mar walba marka laga eego. Beeraha horta haddii laga hadlo way ballaaran yihin, matalan si kala duwanna waxba u beerta oo matalan beerihii marka laga hadlayo waa laba nooc inaga sidayna caadiga ahayd. Qayb waxa weeye qaybta waraabka oo ku shaqeysa dee ceelasha iyo waa waraabkii, waad garanaysaa, iyagu waa kuwii waraabka ku baxayay. Qaarna waxa weeye kuwii roobaadka ahaa. Runtii dadkeenu aad bay u dadaalayaan, laakiin way iyaga laftoodu way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Marka dee aad iyo aad bay wax soo saarku way fiican yahay, inkastoo duruufuhu ay jiraan oo dee duruufuhu kala duwan ay jiraan, haddana wax soo saarku aad iyo aad buu meel wanaagsan buu marayaa.
Bal waan ognahay oo gobolkan Maroodijeex waa gobol aada u ballaaran oo baaxad leh. Bal waxyaabaha ugu badan ay beeraleyda gobolkan Maroodijeex ay beeraan oo ay soo saaraan maxaa ka mid ah? Bal waxyaabaha ugu badan bal beeraleyda ama waxyaabaha uu ku wacan yahay gobolka Maroodijeex wax soo saarkiisa maxaa ka mid ah?
Horta gobolkan Maroodijeex waa gobolka ugu beeraha ballaaran, waa gobolada ugu wax soo saarka ballaaran ka mid yahay. Waxyaabaha Aadka ugu beerto geedgaabka oo kale ka mid ah oo noocyadiisu fara badan yihiin. Geedgaabka waad garanaysa, waxa weeye waxaa ilaa sinsintii baa ku jirta, tamaandhadii, khudradii noocyadeeda kala duwaneyd ee geedgaabka ahayd, matalan tamaandhadii, basashii, allahuma salli ala Maxamed, owl geedgaabkii oo dhan, dee geedweyntii. Marka waxyaabuu caanka ku yahay waxaa ka mid ah geedweynta, waad garanaysaa, liintii, muuskii, cambihii labada nooc lahaa, amba babaygii, ma garanaysa. Yacni wax soo saarka ugu badan ayaa ka soo baxa Maroodi Jeex.
Waa si wanaagsan. Haddaba kaalin intee leeg ayuu wax soo saarka beeraha gobolka Maroodi Jeex ay ku leeyihiin ganacsigii iyo suuqii? Bal kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay baaxadda, maadaama wax soo saarka beeruhu aad tiri way badan yihiin, kaalin intee leeg ayuu ka qaataa suuqa ganacsiga wax soo saarka beeruhu ee gobolka Maroodi Jeex?
Runtii waa si wanaagsan. Dee waad garanaysaa, beerta markay ka soo go'do ilaa ninka soo qaadaya, gaariga soo qaadaya, ka iibinaya, ka loo keenayo, ilaa cashuurtii, yacni runtii dhaqaalihii kaalin weyn buu ka gelaya. Oo dee matalan kii la soo saaray, qofkii kii iibinayey, kii yacni kaalin wax soo aad iyo aad ayuu ka gelaya. Inkastoo dee ay jiraan caqabadana, laakiin haddana wax soo saarka marka la eego dadkeenu aad bay u fiican yihiin. Oo matalan dee imika cimiladii kale way isbedelaysaa. Matalan innaga lafteenu iyadoo technologigii aynu la jaan qaadi karno, dee ay jiraan beerihii waraabka, mashiinadii oo kale ay haystaan oo kale iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen oo kale iyo dee sida casrigeed ama ay u shaqaynayaan, haddana waxaa jira duruufo kale oo ka duwan oo ay ku beertaan qoladan iyada roobaadkii, oo mararka qaarkood dee abaartii baa dhacso, hawl abaartii oo kale wax yeelayso mararka qaarkood dee wax soo saarka laftiisii qolada magaranaysa. Markaa duruufuhuna saasay kala duwan, laakiin wax soo saarka marka la eego maanta Maroodi Jeex ama dalkeena marka la eego Maroodi Jeex oo kale, marka anigu aan eego beeraha ugu badan baa ku yaalla, yani wax soo saar aad iyo aad u badan baa ka soo gala.
Way jiraan. Bal caqabadaha maxaa ka mid ah caqabadaha ay beeraleydu markay wax soo saaraan ay la kulmaan dhanka suuqa oo kale?
Waxaa la mid ah caqabadaha imika siyaasad baa jirta ay dee wasaaraddu in badan watay. Run ahaantii imika xukuumaddeennan cusub iyo wasiirka Maxamed Cige, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud Cabdi Cabdisaaq, waa rag aqoon-yahana oo waxay wadaan imika daraasad cusub oo dardarteeda leh oo lagu dardargelinaya sidii wax soo saarka dalka wax weyn dee looga qaban lahaa oo ay wadaan.
Cabdisaaq.
Marka caqabaduhu kolley iyagoo jira, laakiin haddana iminka daraasadii way socotaa wax kaga qabanaya. Caqabadaha waxaa ka mid ah matalan haddaynu soo qaadano cuduradii oo kale ka mid ah oo mararka qaarkood imanaya. Waxaa ka mid ah cayayaanka, waxaa imanaya mararka qaarkood shimbiraha imanaya la soo buufiyey oo magaranaysa, taasoo daraasadeeni imika inagu iyo awooddeeni aanu doonayno bal sidii laga hortegi lahaa. Oo dalal naga awood Itoobiya oo kale imika mararka qaarkood shimbira soo buufinayso, dabeetana dalagaaga way soo gelayaan, magaranaysa. Marka caqabaduhu way jiraan, laakiin haddana mar walba waxaanu ku dadaalnaa inaanu bulshada aqoontooda iyo wacyigelintooda beeraleyda aanu kor u qaadno ayaanu mar walba ku dadaalnaa, oo ay magaranaysa ay dee caqabadaha kaga hortegayaan. Caqabadaha ma eegno inta badan, laakiin markaanu daraasadda helno waxaanu ku dadaalnaa sidii aanu dadka wacyigelin uga siin lahayn waxa ay ka cabanayaan, hadday noqoto cuduradii oo kale, hadday noqoto tababaradii oo kale, waanu la kaashano dee hay'adihii iyo dowladda lafteedii, inkastoo la kaashanaa, magaranaysa. Marka waanu aqoonta yani kor baanu qaadnaa wixii lagaga bixi lahaa caqabadaha.
Caqabadaha.
Haddii wacyigelin noqoto filim baanu siinaa.
Daraasad ama qiimeyn ma ku samaysaan wax soo saarka beeraha gobolkan Maroodi Jeex iyo beeraleydaba? Haddii aad ku samaysaan, bal warbixin kooban laga sii.
Ha, waanu ku sameynaa. Dadku aad bay wax soo saarkaadu ugu fiican yahay, iyadoo dee innaga imka aad moodeen abaar ay nagu soo noqnoqonayaan, laakiin sanadba sanad ka dambeeya wax soo saarkeenu wuu ka wanaagsanaanaya, inkastoo moodo sanadahan dambe in roobku uu nagu yaraayo xagga matalan dalagga wax soo saarka oo kale, sida hadhuudhka oo kale iyo matalan arabikidoo kale iyo waxyaabaha diirta oo kale, cuntada magaranaysa saa qayb saa u baxa ay magaranaysaa ay sanadkan sanadkii hore uu ka dhinaa. Laakiin mar walba qiimeynan ka duulno oo sanad kasta wixii soo baxay maxaa xaggeenu maranaa, xaggeenu joognaa, waa siyaasad policy dee ay wasaaraddu samayso oo ay soo saarto oo ay u bandhigto dee dadka magaranaysa lasoo bandhigo way jirtaa.
Maadaama aynu ogsoonnahay in beeraleyda Somaliland sanadadii ugu dambeeyey ay ku foganayeen dhanka wax soo saarka beeraha, bal ma noo tilmaami kartaa ama ma noo sheegi kartaa ama ma ka wareysaan Beeraley iyagu dhulkoodii maalgashaday oo macaash ka sameeyey oo wax ku ool ah oo dadku siday ugu dhiiradaan oo kale?
Aada iyo aad way jirtaa. Inkasta oo marka la eego xagga teknolojiyadda iyo marka la eego xagga taa wax soo saarka, labaduba way jiraan, ay dadku ay dee labaduba sameynayaan oo magaranaysaa, laakiin haddana mar walba waxaanu ka duulnaa inaanu kasii badano xalkeedii aynaan gaadhin. Jira dadka macaashay oo dee horumarka gaadhay oo dadka oo ama qurbasho ha noqoto ama dad gudahaba jooga oo dad badan iyagu dhiirigelin isu sameeyo, ku dhiirigeliyey inay dee wax soo saarka samaystaan. Aad bay u badan yihiin, way badan yihiin.
Bal dhanka teknolojiyadda marka loo eegayo dhanka wax soo saarka beeraha, dunidu Somaliland kaalin intee leeg ayay kaga jirtaa, haddii ahda isticmaalka greenhouse-yada, waxyaabaha la yidhahdo waraabka drip irrigationka ama waraabka dhibcaha ah? Bal kaalin intee leeg ayay kaga jirtaan, balse mase ku wacyigelisaan beeraleyda dalka nidaamka caynkaas ah ee teknolojiyadda la xiriira?
Inkasta oo teknolojiyadda marka qaabka laga hadlayo, horta way jirtaa dadkeenu teknolojiyaddii dee waaniga kuu sheegay, beeraha way sameeyaan dad badan baa beerahan matalan dee ku yaala dooxyada oo kale ama waraabka waxaa lagaga shaqeeyaa waa dee mashiinkii oo kale, dee teknolojiyaddii buu la jaan qaadaya, biyaha ku tuuraya, qaabkii u waraabinaya magaraas. Laakiin haddana habkii qadiimka anagu jiraa weli, oo xalkii dee adduunka oo kale inagu weli xalkii aynu u baahnayn weli maynaan gaadhino. Waa markaynu intaa gaadhno wax soo saarkeenu kor u baxaya. Habkii qadiimka anagu jir uu daba socdaayo, matalan dee qalabkii oo kale, madaraqii oo kale, dad baa isticmaalaya mardaq gacantii ka shaqaynaya oo matalan waxaa la dibigii oo kale iyo habkii qadiimka, labadii waa isku dhex wadnaa. Laakiin wuu jiraa habka casriga, wuu fiican, meel wanaagsan baan maraya, laakiin weli dalkeen xalkeen doonina weli maynaan gaadhin. Waanaynu wadnaa siyaasaddii dadka lagu gaadhsiin lahaa, iyadoo dee taasina maalgelin bay u baahantay. Dowladda maalgelin way bixisaa sometimes, way bixisaba, hay'aduhu way bixiyaan oo iyaga laftooda, laakiin haddana xalkii loo baahnaa maynaan gaadhin. Ganacsatadoo kale halkaa waxay ka leedahay, waxaynu odhan karnaa ganacsatadeenu beeraha ma siiyaan matalan maalgelin oo kale, oo waxaan odhanaa ganacsatadeenu halkaa weli aad bay uga hooseeyaanoo dee waxay ahayd in beeruhu inay maalgelin helaan, oo ninka beerta hadduu maalgelin helo, dee waxa laga yaaba wax soo saarku. Markaa maalgelintiina waa siyaasad imika aan doonayno dadkeena inaan ku
Marka waxaa ula jeedaa beeraleydu inta badan isku filnaansho weli may gaarin dalka, oo weli waa hoos bay kasoo dhismayaan.
Way sugan, way socdaan
Door muuqdana kuma laha ganacsatadii reer Somaliland inay dhulkii maalgashadaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad u ganacsateena waxaad moodaa inay ganacsigii kale dee dibadda ka imanaya uun ay dee ay weli kaa fahansan yihiin, laakiin aanay fahmin weli dalkoodii inay wax gashadaan oo maalgelintii oo kale ay sameeyaan. Shirkado waaweyn baa dalkeena ka jira in beerihii la maalgeliyo. Siyaabo badan baa beeraha dee loogu maalgelin karaa. Haddii xitaa way dadkeena way bari karaan inay xitaa la beertaan beertii, qaab kale oo u maalgeliyaan si kale, yacni inaanu qofku ganacsi, ninkan ganacsata inaanu shilin ku sugin dee laaf, laakiin fikir uu sameeyo, war dadkii maalgelintaada isaga usoo noqon karta inuu ku fikiro. Beertii buu dhinac ka beeran karaa, isbuu wax maalgelin karaa, waxbuu u samayn karaa. De markaa horta kulley maalgelintu waa mid muhiima oo la doonaya siyaasad. Annaguna waanu wadnaa dowladda lafteeda inaanu dee in la iskaashado sidii maalgelin loogu heli lahaa dadkeena, dhiirigelin si ay wax bartaan.
Wacyigelin ma ku samayseen ganacsatada oo ma u sheegtaan in dalku uu ka wanaagsan yahay in la beerto, la iska daayo kiishka bariiska ee dibadda laga soo rarayo, dalka laga beero? Ma u sheegtaan wacyigelin?
Siyaasadda imika waa wadnaa maamulka iyaga cusub, aad iyo aad waanu wadnaa siyaasado badan oo imika aan wadno, policy seedkii iyo food security, policy badan baan imika wadnaa oo matalan seedkii ay kamid yahay oo magaranaysa. Markaa bolisyadaa badan kolley ganacsatada laftooda kolley way soo gelayaanoo waa lala hadli doonaa. Waxaa kamid a xitaa caqabadaha jira, waxaa kamid a suntii. Ninka sunta ganacsadii waxa laga yaabaa inaanu sun aanu tababarnayn bas ka keeno wadankii. Marka sunta taa lafteeda waxaa horena wasaaraddu way iminkay gacanta kula jirtaa. Marka wax fara badan oo ganacsatada la wadaagi doono xitaa ayaa jira insha Allah.
Ka wasaarad ahaan door intee leeg ayay wasaaraddu ku leedahay horumarinta dhanka wax soo saarka beeraha iyo kobcinta beeraleyda? Bal qorshaha, maadaama imkan xukuumad cusub ay jirto, bal qorshayaasha, bal maxaa ka mid ah waxyaabaha lagu kordhinayo wax soo saarka beeraha?
Runtii xukuumaddan cusub dee horta wax wanaagsan baanu ka filanaa, maadaama wasaaraddu ay wasaarad ballaaran tahay, dadkana quudkii iyo cuntadii ay u qaabilsan tahay. Run ahaantii dee miisaaniyadoo kale qorshaha way noogu jirtaa in dowladda ay noo kordhiso insha Allah haddii la yidhaa, si dee aanu u helno dhiirigelin, aanu dadka u sameyno tababaro, howlo fara badan oo beeraleydii aanu dee u qabano, inaanu aqoontoodii kor u qaadno, inaanu tababaro u sameyno, waxyaabaha in wax soo saarkii ay kordhiyaan, wacyigelin badan ay helaan.
Inay sidii magaranaysa abaaraha oo kale dadka ay ula qabsan lahaayeen soo qaabkay tahay wax beerashada, taa lafteeda waa waxyaabahan wadno qorshe imka noo diyaaradi lahaa.
Ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, maxaad ka caawisaan beeraleyda reer Somaliland wax soo saarka ku fogan? Maxaa kamid ah waxyaaba ka caawisaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxyaabahan ka caawina waxaa kamid ah wacyigelin, tababaro loo sameeyo oo mararka qaarkood beeraha dhexdooda inta la isugu yeedho, inta iskaashi loo sameeyo intii meel wada deganba, mararka qaarkood beeraha dhexdooda in tababaro loogu bixiyo, mararka qaarkood adigu tababaro kala duwan baanu qabanaa iyo wacyigelin fara badan oo ku saabsan ayaanu siinaa beeraleyda. Qalab oo kale waanu siinaa, waanu ku caawinaa annagoo la kaashanana dee hay'adaha iyo ciddii markaa aanu bidana inaan wax ka soo qaadi karno, qalab oo kale oo qalab matalan ay wax ku beertaan, saacadihii oo kale.
Maadaama iminka xilligii jilaalka laga sii baxayo oo xilligii roobka looga bartay la gelayo, maxaad ugu baaqi lahayd bal beeraleyda reer Somaliland iyagoo wax soo saarka ku fogan?
Waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto mar walba, inaynu ka faa'iidaysano dee nimcada Ilaahayna siiyey iyo dhulkeenna roobka imanaya inaynu ka faa'iidaysano si guud marka looga hadlo, oo ama beeraha biyaha aynu biyaha aynu qabsano wixii awooddeena ah, oo dee roob dadku ay wax roobka beri ay ka faa'iidaystaan oo waqtiga ay ka faa'iidaystaan roobka ayaanu aad iyo aad wacyigelin aan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto, maadaama imkana rabadaan tiibaaba inagu soo dhow. Rabadaantana dadku wax soo saar badan xagga khudradda oo kale iyo wax badan bay dadku aad bay wax isticmaalaan. Marka waxaan odhan lahaa wax soo saarkana ha la kordhiyo, ha lagala faa'iidaysto roobabka, insha Allah aynu Ilaahay ka filano inay inoo daan.
Maxaa idin qorshaysan sanadkan dhanka wax soo saarka beeraha ee gobolkan Maroodijeex?
Sanadkan waxaa noo qorshaysan wasaarad ahaan horta dee bolicigii waa wadnaa, insha Allah waa wadnaa, 100-ka cisho ku jiraa, dee ka hor dhici maayo, waa wadnaa, weli gacanta waa lagu hayaa. Siyaasad ahaan shareer baa socda, gacantaan ku haynaa. Ujeedada qodob koowaad waxa weeye in maadaama adduunyadii isbedeshay, halisa badanna imka ay iman karaan oo dee badxidhanba oo iman karo, siyaasadda koowaad aan ka duulnaa waxa weeye in wax soo saarka la kordhiyo, dadkana la siiyo wacyigelin guud oo ku filan.
Ugu dambeyntii, maxaad baaq u diri lahayd ganacsatada, beeraleyda, qurba joogta, dadka iyagoo jecel inay wax soo saarka ka qayb qaataan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan odhan lahaa ganacsato kale, waxaan odhan lahaa dee maanta idinka mas-uuliyaddiinu waxa weeye kulley anigu waxaan odhan lahaa dalkiina maalgashada. Ma dowladdu way dadaalaysaa oo qaab iyadu dadaalkeedu waa wadaa, weliba xukuumadda cusub aad bay ugu dhegan ugushi inay bulshada magaranaysaa wax la soo baxdo, wax dhan walba oo ay tahay arrimaha bulshada inay ka wacyigeliso magaranaysa. Marka waxaan odhan lahaa ganacsatada, dadkiina wixii aad ku maalgelin iyo ku tari kartaan maalgeliya. Waxaan odhan lahaa dalkiina waxgashada. Qurba joogtana way jiraan rag badan oo aada u dadaalay oo waddanka soo noqday oo dee beera samaysto, maanta wax soo saarkaadu aada u weyahay, waynu insha Allah aan doonayna mar booqan doono haddii way jiraan rag badan. Iyaga waxaan odhan lahaa iyagana dalkiina maalgashada, oo dee maanta adduunyadu dee waa xaaladeedu waa moogtay, wax soo saarka oo keliya maanta dee aad iyo in wax la beerto waa muhiim xaaladaha imika ku jirnay, colaadaha magaranaysa, dee taasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Maxamed Ibraahim, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex, oo toddobaadkan isagu marti noogu ahaa barnaamijkeena beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa Khadar iyo tiimka la shaqeeyaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Farxaan Finad iyo Jimcaale Ibraahim oo iyagu barnaamijka inaga duubay. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura ayaa barnaamijka idin soo saaray. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaan idin leenahay aniga Khadarba assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
Caam ahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.